Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadam. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta hadda ka shaqeysa Manchester. Takhasuskayga waa neurosurgery. Presentation waxaan isla soo jeedinaynaa Dr. Maxamed Amiin. Sidoo doctorka sheegan, waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa general warbixin guud oo ku saabsan qaabka UK loogu shaqey karo, waxyaaba aad ka filanaysid iyo qaabka aad systemka aad ula qabsan kartid. Waxaan isku daya inaan soo koobo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeyaan inaan warbixin guud ka siiyo dhalinyarada qaabka uu u shaqeeyo health systemka UK, fursadaha shaqo, kuwa trainingka ama kuwa non trainingka ah, qaabka uu qof ku suubi karo inuu systemka soo galo, GMC registration, nolosha UK, challengeska qofka soo wajahaya markuu intuu yimaado, family and financial aspects iyo unexpected surprises. Marka generally qaab dhismeedka health systemka UK waxaa weeyaan waxaa run karaya, saa ogtihiinba, NHS. NHS ka waxaa la asaasay 1948-dii. Badanaana waa free. Free markii la dhahayo ma ahan iska balaash, laakiin markii service lagu qabto wax lacag ma bixinaysid. Laakiin lacagta waxa lagaa qaadaa waxaa weeyaan si indirect ah. Qof kastoo inta shaqeeya wuxuu bixiyaa canshuur. Canshuurtaasa marka waxaa lagu fund gareeyaa waxbarashada iyo caafimaadka. Qaab dhismeedkeeda, Great Britain waxay leedahay afar NHS: England, Scotland, Wales iyo Northern Ireland. Inta qaab dhismeedka caafimaadkana ma ahan sida wadamada Africa badankood ama Carabta oo qofka si u socdo oo toos u aadayo isbitaalka uu arkayo general surgery ama pediatric ama obs. Inta maan qof kaste hadduu u baahan yahay service caafimaad ah, wuxuu marka hore la xiriira waxaa weeyaan primary care oo GP-ga. GP-ga wuxuu suubinaa assessment, clinical examination, investigation. Haddii loo baahdo markaas inuu qofkaas u baahan yahay speciality, asaga wuxuu u refer kareena waxaa weeyaan through online system isbitaalka. Marka ma jirto maanta madaxay xanuunayo waxaan aadaa isbitaalka, waxaan rabaa inaan arko dhakhtar neurologist. Saas uma shaqeyso. Waa inaa marka hore GP-ga u tagtaa. GP-ga hadduu arko inuu madax xanuunkaada uu yahay significant, then wuxuu u refer kareena waxaa weeyaan neurologist. Secondary care-ka waxa weeyaan general specialist sida medicine ama pediatric ama obs and gyna, iyo tertiary care oo ah high specialized treatment sida neurosurgery ama cardiothoracic surgery. Qaab dhismeedka marka shaqada caadiga ah way ka duwan tahay sida Afrikada badankood ama Carabta, because of badanaa anaga waxaan aragnaa isbitaalka waxaa ka shaqeeya nursing ama dhakhaatiir. Inta saas ma ahan. Inta waxaa weeyaan sax waa dhakhaatiir iyo nursing way jiraan, laakiin waxaa jira waxa la dhahay allied health professionals oo ay kamid yihiin pharmacist, ay kamid yihiin physiotherapy, occupational therapy, oo ay kamid yihiin speech and language therapy, dietitian. Adii iska wad, waxaa jiro waxyaabo tiro badan oo la isku dhaho allied health professionals. Marka halkii patienti oo isbitaalka jiifa waxaa macquula inay aragto 10 different subspecialities. Yeah. Dhakhaatiirtani waxay ka yihiin xubin. Marka ma jirto, yes, qof kasta oo isbitaalka jiifa waxaa mas'uul ka ah consultant, laakiin consultantigaas waxaa ka hoos shaqeeya waxaa weeyaan different teams. Okay, waxaa kaloo kamid ah support staff. Support staff waxaa soo iskalayo mental health, clinical support iyo qolooyin kaloo tiro badan. NHS waxay kamid tahay marka kambaniyada ugu weyn caalamka. Waxaan u malaynaya inay tahay kambaniga shanaad ee caalamka ugu employerska badan, yani dad ka shaqeeya malaayiin ay dhaafayaan. So marka dadkaas dhan waxay ku wada shaqeynayaan waxaa weeyaan system cayiman. Systemkaas inaad fahamtidaa muhiim ah. Marka ma ahan qaliina suubiyey, saas uma shaqeyso. Dhakhtarka dhakhtaran ahay, qaliinaa suubinaa, patientii markaas ay ugu dambeyso, saas maahan. Waxaad la shaqeynaya waxaa weeyaan malaayiin qofood. Wax ku wada shaqeynaysaan xitaa dadkaas sharci iyo system. Marka inaad fahantid systemkaas waqtigu qaadanaa, laakiin waa system la fahmi karo oo qof mar hadduu la qabsado uu jeclaysanayo inuu UK sii joogo.
Waxaa arkay dhakhaatiir badan oo consultancy ah intay imaanayaan. Qof kasta wuxuu rajeynaya markuu inta trainingkiisa dhameeyo inuu ku laabto Carabta ama Africa, laakiin badankood markay dhameeyaan oo consultant ay noqdaan, waxay door bidayaan inay sii joogaan UK. Haddii aan ka hadlo shaqooyinka ku saabsan trainingka iyo fursadaha ka jira, xaqiiqda markaan ka hadlayno, challenge badana ka jiro qofka IMG ga ah inuu yimaado uu helo training, laakiin fursado badan waxaa jira ayadana oo qofkaas haddii uu ka faa'iidaysto uu ku heli karo training sax ah. Waxaan meeshan ku soo qoro waxaa weeyaan linkiyada meelaha oo shaqooyinka lagu xaysiiyo NHS-ka, laakiin training programka wuu ku madax bannaan yahay. Ii sheeg, ma ka helaysa shaqooyinkooda website-yadan, waa website khaas ah. Isbuuc lasoo dhaafay waxaa qolooyinkan British Medical Association ay meel mariyeen sharci qorayo inay priority siiyaan local graduate. Waxay isku waafaqeen in maadaama trainingka ay challenge badan oo ka jiro, in dhalinyarada ama dhakhaatiirta ka qalin jebisay localka inay priority ayaga marka hore la siiyo. Inta waxaa jira waxa lahay round one iyo round two. Marka round one-ka waxa weeyaan dhakhaatiirta waxaa priority la siinaa waddankan wax ku bartay. Hadday soo haraan training number, markaas in la siiyo fursadda IMG-ga. Lilasaf waa wax oo aan sax ahayn, laakiin dhalinyarada inta joogta dood badan markay suubiyeen waxay ku guuleysteen in sharcigaas loo astaan karaya. Sharcigaas usbuucii lasoo dhaafaa la ansixiyey, laakiin wuxuu sugaa waxaa weeyaan inay dowladda si sharci ah oo policy ahaan ah ay usoo saarto. Qaabka aad systemka aad kusoo geli kartid waxaa weeyaan marka hore inaad GMC registration aad suubisid. GMC waxaa weeyaan wuxuu bixiyaa different types of registration. Intaadan internship ka suubin, waxaa qaadan waxaa lahay professional license. Kaas wuxuu kuu siinaa fursad inaad apply garay kartid FY1, FY2, ama waxay dhahayaan foundation program. Iyo waxaa kaloo jiro full registration license to practice. Full registrationka badanaa waxaa la siiyaa dadka ku jira training. Micnaha adiga waxaa tahay naaib, weli waxaa ku jirtaa training, marka licensiga lagu siinayo waxay tahay full registration. Hadhow markaa noqotid GP specialist ama consultant, waxaa qaadanaya specialist registration. Qaabka aad ku suubi kartid Maxamed aa ka hadlay. Saddex waxa u badan waxa weeyaan saddex pathway: inaad imtixaanka PLAB-ka suubisid. Wixii sanadkan ka dambeeya ardayda local graduate-ka waxay suubinayaan UKMLA, imtixaanaadkan Royal College-ka oo dhalinyaro badan oo IMG ay suubiyaan, iyo MIT oo ah Medical Initiative Training. MIT-ga aad uu yar yahay. MIT wax kale ma ahan, waxaa weeyaan trustiyada qaarkood waxay shaqaaleysiinayaan dhakhaatiir. Dhakhaatiirtaas ma haystaan GMC registration, laakiin isbitaalka u baahan. Isbitaalka wuxuu u baahan waxay tahay dhakhtarkaas wuxuu haystaa experience fiican, wuxuu suubiyey imtixaanaadkan Royal College part one ama part two, laakiin weli waxa u dhiman inuu qaato GMC registration. Marka trustiga wuxuu suubinaa, wuxuu sponsor u noqonaa GMC ga oo email uu diraa. Wuxuu leeyahay dhakhtarkaas anaa ka mas-uula, asaga wuxuu siinaa temporary registration muddo 2 sano ah. Labadaas sano qofka intuu joogo waa inuu suubiyaa imtixaanaadkan either ama PLAB ama Royal College, waa inuu qaataan full registration. Hadduu qaado waayo labada sano markay ka dhamaato, wuxuu dib u laabana waxaa weeyaan meeshuu ka yimid ama wadankii uu ka yimid markii hore. Imtixaanaadkan waxa weeyaan different specialities, imtixaan walba, department walba imtixaanaadka la suubiyo. Insha Allahu silsiladaha soo socda ee barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa imtixaan kasta qaabka loo suubiyo, waxyaabaha meelaha laga diyaariyo iyo tipska. Dr. Cumara barnaamijkaas arrange garaynayo. Marka isbuucyada soo socda waxaan ka hadli doonaa mid kaste qaabka loo diyaariyo iyo resourcega iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaan isleeyahay hadduu jiro dhalinyaro hadda ku jirta medical schools, waxa ugu fudud uguna Sahlan qofka systemka ula qabsan karo waxaa weeya inuu subiyo imtixaanka PLAB-ka ah. Imtixaanaadka Royal College-ka, qofka hadduu experienced uu yahay oo ku jiro takhasus 4 sano, 5 sano khibrada uu leeyahay, markaas way ka saacideynay. Laakiin haddii aad tahay fresh graduate, 100% waxaa la amaanaa inuu imtixaanka PLAB-ka within one year hadda ku suubisid, waxaa kuu sahlanaanayso inaad la qabsatid systemka. Mawduuca kale oo challenge-ga ah, challenge-ga ugu badan oo soo wajahayo IMG-ga waxaa weeyaan, badanaa annaga waxaan ka imaanay background wadamo ah waxaa xoogga la saaraa waxay tahay clinical skills ama clinical knowledge, laakiin UK systemkeeda waxaa weeyaan intaas wuu ka baaxad weyn yahay. Marka markaan imaanayno, waxaan imaanaynaa anagoo haysano experience 4 sano, 5 sano, clinical fiican, background fiican wadano, laakiin CV-geena uu aada u liito. Markaas chance ma helaysid aad ku apply garaysid training. Taas waxay markaas sababaysaa inuu delay kugu yimaado qofka, at least hal sano, 2 sano uu ku shaqeeyo non training job, CV-giisa uu ka shaqeeyo si fiican oo ugu dadaalo inuu suubiyo oo waxaan ka wadaa waxyaabaha loo baahan yahay systemka inta uu u baahan yahay uu ku daro, kadibna uu apply karayo. Taas marka waxay sababtaa inuu delay ku dhaco dhakhtarkii, yacni inta markuu yimaado 2 sano, 3 sano oo delay ah, inuu heli waayo marar qaarkood specialityga uu jeclaay iyo in uu marar qaarkood takhasuska dhan uu bedeshaba. Wayna dhacdaa, waan aragnay dhalinyaro badan oo inta markay timid ayagoo consultant ah ay arkeen inuu waqtiga inay ama hadduu ahay orthopedic ama hadduu ahay general surgery inuu systemka trainingka uu galo ay waqti badan ku qaadanayso, inuu dhaho, "Okay, yani waxaan rabaa inaan noqdo UK, inuu base ii ahaado, marka takhasus kalo ama psychiatric ama GP inaan oo qaadana." Waana wax iska saxa si aad u fiirisid, dood saxan ay tahay, because of inta waxa ka jira waxay tahay dhakhaatiirtoo dhan waxaa weeyaan isku level. Macnaha kasoo junior hadday tahay, junior levelka isku waxaa weeyaan isku lacag ama salary ahaan waa isku mid, ixtiraam ahaan waa isku mid. Hadduu qofka consultant yahana isku mid waay. Macnaha waxaan ka wadaa waxay tahay haddaad tahay cardiothoracic consultant iyo haddaad tahay isheeg GP ama haddaad tahay psychiatric consultant, isku lacagaa qaadanaysiin. GP kama wado, laakiin waxaan ka wadaa psychiatric consultant haddaad tahay iyo haddaad tahay cardiothoracic, isku lacagaa qaadanaysid, isku ixtiraamaa tihiin, isku systema ku wada shaqaynaysiin, isku waqtiyaa shaqaynaysiin. Mumkin inuu kaa waqti yar yahay dhakhtarka psychiatriga ah. Marka qofka wuxuu ku fikara waxay tahay intaan aan aadi lahay cardiothoracic ama aan noqon lahay neurosurgeon oo 8 sano ama 10 sano ay ku qaadan lahayd, why not aan ma qaato psychiatric, after 5 year aan noqdo consultant? Kor iyo hoosne waxaa weeyaan wax difference nooma dhexeynayo haddaan qaato takhasuskaas iyo takhasuskan. Marka hadduusan qofka marka hore uusan ku dheganayn takhasuskaas ilaa inaa takhasuskaas suubiyaa rabaa, wuxuu noqonaa flexible inuu takhasuska u bedesho. Slidekan waxaa weeyaan training postiga 2023-dii dhalinyarada IMG-ga ah oo secure kareysay training numberka waxay ahayn 41 percentage. 2009 wuxuu ahaa 18, laakiin 2023 41. Haddaa fiiris marka 56% waxay ahaayeen GP, sorry, boqolkiina 47 waxay ahaayeen psychiatric. Marka that's why arkay qof dhalinyaro badan inta markay yimaadaan, takhasuska rab ha ahaado, laakiin hadda markuu inta yimaado wuxuu ku fikiraa waxay tahay maxaa weeyaan easiest way aan ku noqon karo consultant. Haddaa fiiris marka competitive specialtyga sida neurosurgery ama cardiothoracic, للأسف yani postiga training numberka markaas jiray 2023 wuxuu ahaa 25. IMG-ga hal qofna xitaa muusan helin training number. Cardiothoracic waxaa heshay boqolkiiba, waxaa u maleynaa inuu ahay postiga sideed, saddex ma afar miya, saddex wax saas camal heshay. Marka waxaan ka wada overall neurosurgery ama cardiothoracic inta waxay very competitive. Badanaane dadka hela ma ahan in cunsurinimo ama inay tahay inaysan rabin IMG-ga, laakiin CV-gooda waxay ka shaqeeyaan waqti hore. Kasoo qaad inta ardayga markuu yahay sanadka saddexaad ee kuliyadda Collegeka uu ku jiro, hadduu rabo inuu noqdo neurosurgeon, markaasuu wuxuu diyaarinaa CV-giisa. Sanadka saddexaad, sanadka afraad waxay yimaadaan isbitaalaadka. Markaas waxay suubinayaan, waxay xaadirayaan clinic, consultantiga waxay la xaadirayaan clinic, projectyaal fiican ay suubinayaan, research fiican, presentations, project, quality improvement project. Markaasuu wuxuu ku dadaalay inuu CV-giisa ka shaqeeyo. Marka 2 sano, sanad saddexaad uu bilaabay, inta waxaan maleynayaa inuu yahay 5 sano collegeka, kadib 2 sano oo FY1, FY2 ah. Intaas wuxuu kasii shaqeynaya waxay tahay CV-ga. Once marka uu FY2 uu dhameeyo, uu rabo inuu apply kareeyo ST1 neurosurgery, CV-giisa almost wuxuu kasoo shaqeynaya 5 sano. Marka nin saas isku soo diyaariyey, adigoo hadda ka yimid from Africa ama Carabta, waxaa haysatid inay tahay bes 5 sano oo khibrad oo neurosurgery ah. Yes, operation ama clinical skillskaada uu fiican yahay, laakiin CV-gaada qofkan ugu badan waxaa umaleynaa wuxuu suubi karaa waxay tahay laba research ama saddex research. Marka markaad fiirisid labada CV, qof kasta wuu dareemi karaa qofka uu training numberka la siinayo. Marka that's why waxa u dhexeeya un bes waxa weeyaan very competitive iyo less competitive. Marka la dhahayo, waxa weeyaan waxa lagu qiimeynaya qof kasta CV-giisa qaabka uu ugu soo shaqeeyey. Saas ay tahay, haddaan bostigan waxa weeyaan markaas barbar dhigno UK iyo wadamada kale western countrieska, 41% ay ahaayeen IMG. USA haddaan barbar dhigno, 25%. Australia training numberka IMG ga hesho waxay ahaayeen 30 ilaa 35. Canada waa meesha ugu liidato, waxa weeyaan 5 ilaa iyo 10. Ma fahamti? Marka inkastoo challenge badan uu UK ka jiro, haddana marka barbar dhigno wadamada kale, waxaan isleeyahay weli waxa weeyaan IMG friendly wadamada lagu tiriyay kamid tahay. Markaan ka hadalno marka life work balance, runtii markaan ka hadalno, waxa weeyaan fursado badan inta way ka jiraan qofka uu hadduu yahay dhakhtar UK ka shaqeynayo uu helayo. Laakiin waxaa kaloo jira ayadana challenge badan. NHS ka qofka markuu u shaqeynayo wuxuu helaa waxaa weeyaan training fiican, wuxuu helaa salary fiican. Salary fiican markaan dhahayo, waxaan rabaa inaan xooga saaro, yani guryana kama dhisanaysid, fariirna kuma soconaysid, waa inaad taas niyadda ku haysaa. Laakiin salary fiican oo aad holiday aad ku aadid Barcelona iyo Paris waa suubi kartaa. Iyo isheeg qofkii rabaa inuu ku jiro pension oo hadhow markaad qofka uu noqdo retired, asagana waxa weeyaan plan fiican waaye. Qof kale markuu retired noqdo 65 markuu, waxaa maleyna ha 65, qofka markuu uu noqdo retired wuxuu hela mushaar fiican. Mushaarkaasna waxaa laga jaraa bil kaste lacagta mushaarka aa qaadatid. Laakiin waa inaad niyadda ku haysaa waxa weeyaan siiba dhalinyarada ku jirta takhasuska oo qalliinka ama xitaa medicineka, inaad waqti badan shaqaynaysid, pressure badan, stress badan inay shaqada aad kusoo waajahayso, iyo maar qaarkoodna inaad aad iyo aad dhibaato badan kala kulmaysid inaad isku balance karaysid noloshaada caadiga ah iyo requirementiga uu u baahan yahay shaqadaada. Marka almost take home message-ka aan rabo marka inaan dhalinyaro la wadaago waxay tahay marka hore inaad leedahay objectives cad, inaad waqti hore aad isku diyaarisid, iyo inaad tahay very committed, yani inaad marka hore aad og tahay waxaad u socotid, preparation fiican oo waqti hore aad suubisid, commitmentna aad ku tahay plankaada. Tan kale ugu muhiimsan waxay tahay inaad information fiican haysatid intaadan safarkaada bilaabin. Soomaalidu waxay dhihi jirtaa malaynaa war helaa tala helaa. Marka markaad haysatid war fiican, yani information fiican, warbixino badan, markaasaad aad go'aan qaadan kartaa qaabka aad u hagaajinay dariiqaada ama safarkaada. Ya macnaha waxaan ka wadaa un sahay fiican inaad leedahay intaadan safarkaada bilaabin. Dhalinyaro badan arkay marka imtixaanka 1 iyo 2 ay suubiyaan kadib iska dhaafayo. Yani haddii adi hadda imtixaanaadka Royal College-ka, waxaan u maleynayaa inaysan faa'iido badan lahayn qofka hadduusan niyad badan ku haynin, hadduusan UK ka shaqaynin. Macnaha waxaan ka wadaa clinical skillska, waayo Imtixaanaadka waxay u baahan waxay tahay lacagaa ku bixinaya, waxaa ku bixinaya waqti. At the end, haddii aadan hami badan ku lahayn inaad UK ka shaqaysid, waxaan u maleynayaa waqtigaas iyo kii kale waxaa geli kartaa clinical skillskaada iyo waxyaabo kale ugu faa'iideysan kartaa. And last messageka marka waxaa weeyaan iska su-aalo badan inaad isweydiisid why aad work hard, why aad u subina waxaan oo dhan, ma fahamti? Waa inaad leedahay why fara badan, reason fara badan. Ogowna qof kasta uu ka duwan yahay qof kale. Ani hadda waxaa macquul ah sababaha aan inta u imaanayay inay ka duwan tahay sababaha Maxamed inta u yimid ama dhalinyaro kale oo inta joogta. Yani qof kaste waxa weeyaan sabab iyo wuxuu leeyahay iyo reason sababta inta ku imaanaya. Marka haddii aad leedahay powerful why, then how is easy. Yeah, haddaa markaa leedahay why waxaan u subinaa, qaabka u subina iska sahlanaa doontaa. Waxaan umaleynaa waa kaasa. Thank you. Wixii su-aale ahne waa isoo weydii kartiin.